Gabadhan horteeda ka
Asalaamu calaykum asxaabta.
Run ahaantii
Lamadan beri wax ma soo gelinin TikTok because gymkan ku jiray. Waxaa lii sheegay dheelkay waxawaaye bishaan oo 19-keed. But maanta promoterkay videoganas iisoo diri.
Hi Ramla, hope you're having an okay Saturday. I know our teams already spoke, but I wanted to send you a message directly. Unfortunately, we have to withdraw you from the Jake Paul Anthony Joshua event on December 19th on Netflix. There's just no assurance that we can actually get you a visa, and given the continued issues between the US and Somalia and your recent visit there, it just creates further hurdles for us. So anything you can do to fix this in the future would be great. I definitely wanted you as a part of this event. Have a great weekend.
Hadda because Soomaaliya u baxay, dhibas uu yahay America aan soo galo, but waa wasiiriyaalka markii aan u socday Soomaaliya, wasiiriyaalka u sheegis waxaan and balanay iga qaadeen baasboorka oo diplomatka i siiyayaan sidays easy ase u naqdo America aan galo. Weli baasboorkaasan sugooya. Madaxweynka, wasiiryaalka uu ko dhan waa iga ballan qaadeen, weli waa sugooyaa, weli wax ma iisoo dhicin. So hadda ma dheeli kari December 19ka, Decemberka oo 19-ka ma dheeli kari because dheelka waxasku Miami isku Miami aa lagu sameeyhooyaa, so ma gali kari America. Ha, anigaa rabay imaada Soomaaliya, waxaan rabay beledkay aan arko, like dadka aan arko, but balanka liga qaaday madaxweynaha iyo wasiiriyaalka halkii mar Soomaali inka baxay waa la hilmaamay. Hadda waxaan dareemoyaa camal like Soomaaliya niidas iyo jibi, so hadda ma dheeli kari, weli baasboorkeen sugo.